Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan daawaday guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, ninkii la yidhahdo Sanyare, saaxiibkaygan Sanyaraan daawaday oo hanjabaya oo leh mataqaanaa waa laynayaa wiilasha la qabtay. Waa nasiib darrooy, waa nasiib darro. War war waa war war waa waraa iska tiri hadal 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 malagii gala weeye. Wiilasha Murursada lama layn karo, Majeerteenna wiilal Murursadahay ma layn karaan. Haddii isna oo Majeerteen leeyahay iyo hadduu siyaasi leeyahay, hadduu aqoon-yahan leeyahay iyo hadduu maamul leeyahay iyo hadduu nin madaxoo hogaamiye uu leeyahay, waxaan kula talinayaa rag iyo rag isyaqaanaan nahay. Wiilal masaakiinahoo hiliblayaalahoo Murursado ah oon ognahay inay Shabaab ahayn, oon ognahay inay iskhilaafeen gabadhay u shaqaynayeen, ma layn kartaan, mana taaban kartaan. Bal haddaan warkaas uu idina yahay khiyaali, waa kaas hal wiil oo ka mida toogta, hal wiil oo ka mida toogta. 50-ka sano ee soo socota, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in la isdhex mari doono. 50-ka sano ee soo socota wey, 50-ka sano wallaahi la isdhex mari doono. 21 wiil oo Hawiye ah ayaad xasuuqdeen ood gumaadeen oo toogateen. Cadaaladda Majeerteenna kuma kalsoono qof Hawiye ah. Shalay saraakiil beel Sacad u dhalatay oo Daraawiishta Galmuduga oo biyo dhaansanaya ayaad u sheegteen sirdoonka Maraykanka intaad la xiriirteen hay'addiina la dagaalanka argixisada ee Puntland, yay ku tiri wiilashaas ama raggaasi waa Shabaab oo la duqeeyo oo diyaaradaha Maraykanka duqeeyeen ay xasuuqeen. Ninka ka daba tegay anigu ahaa, ragga xogta bixiyeen idinkay ahayd. Ma Shabaabay ahaayeen? Maxaa u malaynaysaa marka aad ninka saraakiishii Sacad ee Daraawiishta aad ku sheegteen Shabaab, hilible idinku dhex nool saa u dhaqmaysaan? Maxaa u malaynaysaa? Qof kasta oo caqli lagu fahmi karaa. Anigu waa ogahay wiilasha Murursade ee meesha ku xiran saddex ka mid inay Shabaab yihiin, waa ogahay, laakiin saddexda kale sifada loo qabto xogteeda iyo waan hayaa macluumaadkeeda. Laakiin kuwa Shabaabka ah ee ragga Sacadka dilay ee koonfurta Gaalka ay ku dilay iyo Raxaweyntii iyo Jareerta la socota ayaada xaq u lahayn inaad dishiin. Maamulka Galmudug ayaa xaq u leh in la hor keeno qof Hawiye ah oo wax garta oo caqli leh. Rag Hawiye ahoo la qabtay Majeerteen u cadaalad faleen rumaysan maayaan. Maamulka Majeerteeniya cadaalad fal rumaysan maayaan. Rag wada dhashay oo wada degan oo abti iyo adeer iyo eedi isku ahaan nahay oo xidid aho xigaala ahaan nahay, baqbaqda iyo faanka iyo wix lagu hoogay ee aad wadaan iska ilooba, iska ilooba. Waxaan ogahay inuu idin shaqeeya nin qabbaana oo hadda qabbaan idin noqday oo ah ninka ragga Murursado qaaday ee idiin keenay dhalinyarada Hawiye ee idin yidhi laaya. Axmed Macali Fiqi baa la yidhaahdaa, anoo abtigaya waa qabbaan baa leh. Waxaan u leeyahay Axmed Macali Fiqi dhiigga Murursade iyo Habargidir hore u bannaystay waagii oo taliyaha nabad sugidda Nise ahaa. Dhalinyaro Murursade Saleebaana ayuu intuu habeen mudo xabsiga kala baxay oo uu dilay, waddooyinka soo dhigay. Waa loo kaadabadin, waa loo gogol badiyaa, waa loo gogol badiyey. Axmed Cali Fiqi waxaan leeyahay waayahan baalkaasaa mushaari ka ahayd Puntland, Almajeerteeniyaad u shaqaynaysay. Wallahi se kaa saarin oo bilaahi se kaa saarin. Wiilasha aad raafayso ee aad mataqaanaa aad u dhiibayso, mataqaanaa cadowgooda u dhiibayso, waa aday gunnimo ku tahay, aday taariikh xumo ku tahay, waana dakana meel ku taalla. Aaway ninka la yidhaahdo Awees Garweyne, ninka Sacada reer Hilowle reer Ciise ee asagoo fal ku jira aad qabatay? Meel iigu sheeg nin Sacad u ahay. Aaway, ma haysaa Sacadu? Balbarqaati ka aada Awees Garweyne aaw? Nin Shabaaba uu ahaayoo dadka laaye eh, nin Sacada weeye, maxaa loo dili waaye? Axmed Cali Fiqi ha la weydiiyo. Aawa ina Maalin Guur? Yaa soo daayey ina Maalin Guur? Yaa xabsiga ka soo daayay ninka dagaalka hadda Sacad lagu soo qaaday hogaaminaya Shabaabka weeye? Yaa soo daayay? Waa nin Sacade. Waryaada, waxa weeye waxaasi waxay ahayd ninka la biirqaate Axmed Cali Fiqi oo waayahan Almarjitani u shaqeeya ayaa ka dambeeya, waana gunnimo iyo magac xumo beesha Sacad iyo godob loo abuuraya in nin Murursadaha cududka Hawiyaha oo jooga koonfurta Gaalkacyo la afduubo, Majeerteen loo geeyo. Waana waxaana qabin, laakiin war wuxuu ku dhan yahay Wiil Soomaaliyad oo dhinta ayaa laga jixinjixaya oo loo qaylinayaa mooye. Hawiyuhu waa yaqaanaan geeri. Maalin kastaa rag laga dilaa, maalin kastaa qarax lagu dhammeeyaa. Cidda marka la dilo kulligood barooro doonto sida Amxaaradii, sida Oromadii, waye waye watee weyne weyne kuma dhihi doono, waa la yaqaanaa. Warhoy, maanta colaadda qabiil ee uu Sanyaro dumayo ha joojiyo. Garabka Shabaab la siinaya argixisada, haddii dad aan Shabaab ahayn loo dilo shabaabnimo, waxaa ka faa'iidaysan doona argixisada. Waxaan ogaan doonaa in dadka isirnacayb loo laynayo oon argixiso loo socon. Maamulka Galmudug kuwa sheegtay inay madaxkiina, waxaan leeyahay dee dadka shacabkiina u sheega Murursado Galmudug ka mid yihiin. Haddii Galmudug ay tahay degmo hoos tagta oo mushaarka ka qaataan wasiirkooda amniga Axmed Cali Fiqi, Puntland haddii ay tahay degmo hoos tagta Puntland, dee dadka u sheega. Maxaa baarlamaan leenahay u leedihiin? Dee wuxuu yidhi nin Isaaqa, wuxuu ku yidhi nin kale u tagay, "Warwar maanta wax ii dhib, cunto yaro furun iyo waxbaan cunaa." Suur waxba ma haysano. Markaasuu yidhi, "Waaye, balkoob shaah ii dhib." Suur ma hayo, guriga nooma yaal shaah. Markaasuu, "Waaye, bal galaas caadi oo biyo cadoon cabisiya." Suur biyo cadan nooma yaal. Suur yidhi, "Na Allah adiga iyo isirkaaga ku yaala, soo baxa daba sabool baatay, aan wada tuugsanay adiga aniga waxba isma dhaanne." Waxa weeye, war maxaad ka sheeganaysaan maamul? Dee baxa oo Garowa taga oo halkaa ka qaata mushaarkiina. Haddaad qof muwaadin ahoo oo qabiilka Hawiye u dhasho, curudka Hawiyaahoo Murursadaahoo lasoo dulmiyo, idinsoo magan gala intaa qabataan aad iska iibsanaysaan ee Majeerteen, maxaa macnaahu leedihin? War waxa waa magaca adduunyada, magac baa hara. Waxa ceebtaadu hayseen waxa weeye siday wax u dhaceen iyo sifooyinkeeda. Waxaa ka hadlaya waalidkii iyo walaalihii baa ka hadlaya, qoyskaas baa ka hadlaya. Bal gabadha loo shaqaynayay fideogan looga hadlayo gabadha waxaa ka dambeya sida loo afduubto wiilasha meelaha qolaha Hawiyaaho. Allah Hawiye ducfisana, Allah muxuu naga buuxaa doqon. Waxay ku leeyihiin waa Shabaab. Adiga ma og. War ninkaa shalowba niman saraakiil oo Sacad oo Daraawiisha dhahaya waa Shabaab oo diyaaradaha Maraykanku adeegsanayay. Maxaa u malaya qof maskiina ku dhex nool? War Ilaaha ka baq, waxaad ogeyna beenaa ka sheegin. Waxna waa wax mataqaanaa cadliya. War qofka waxaa ugu daray qof muslim ahoo walaalkii iyo weliba hiil uga baahan inta ka been sheega dhahaya hala diliyo. Qaliil kale oo Soomaaliya oon Hawiye ahayn lagama helo. Waa liidnimo. Waxa ay dadka qaar, waryaa Calijaab ku jiray, ma aragtin? Calijaab ku jira ayaa Murursado u hanjabaya gobolka Banaadir. Muxuu ka yahay Calijaab ku jiray? Waxaa garab fadhiya oo aroosyada ku casuumaya Xasan Daahir Aweys, ninka argixisada Soomaaliya aas-aasay ee weli diidan inuu shabaabnimada uu yidhaha Shabaab waa ka baxay shabaabnimo, ee weli leh waa caqiido, waa jihaad leh, ee diidan weli afkiisa laga maqlo ee u xiran ayuu aroosyada ku casuumaya, ag fadhiya oo isku sawiraya. Markaasuu rag Murursada ah oo wiilashoodii la haysto ayuu leeyahay wada joogi mayna gobolka. Gobolka hooyiisa iskale. Wuxuu gobolka ka yahay gobolka qolkaas ugu xiran yahay shaw caytamaaye Xasa Khayraw, Xasa Khayraw maahid qanyaro ma naqaysid odawaayo siga noqon maysid. Maxaa ka dambeeyey? Waxaana suud la xirta maaha, ifaan ma aha. Meesha rag baa adeerkaadi u soo cabay. Ka caali mayno annagu, ka caali mayno. Wiilkale Murursado ahaa. Caliyow, kaas wax ka qaad. Korneelkii yidhi kolgeya ka aali mayno annagu, ka aali mayno sayidka meeshii caawa ku laabteen wax ka qaad. Nin Mursadaa iyo nin Xawaadla ah iyo nin Hawiyaahoo gobolka Banaadir joogahay nin u cagajuglay kara ma jiro. Walaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo Mingisti keligii taliyaha baa allaa ka dhigay wax dhihi kara male. Dhuqdhuqda hore ee Hawiyaha looma ooyaanka ahaydna waa laga gudbay ee muuqaalkan ila daawada ehelka weeye.
U joogeen ganacsi. Waxaa la og yahay inay ka ganacsan jireen hilibka xoolaha nool, la shaqay jireen gabar meeshaa deggan. Markii dambena ay gabadhaa kala tageen, gabar kale ay ganacsigii ku wareegeen. Masayr iyo khilaaf iyo maaragtay degaan ahaan u cagajuglayn ayay gabadhii waxay ka shaqaysay inay degaanka ka afduubato gabadhaasu dhallinyaradii ganacsiga ahaa, waxayna u adeegsatay dad kale oo ama markaas ciidan iyo maamul sheeganaya. Waxay u adeegsatay gabadhaas oo nimankaas soo afduubay oo xiray oo jirdilay, nimanka la kala yidhaahdo Muumin Cabdi Shire iyo Qadar Ogaadeen. Nimankaasu 7 bilood ayay dhallinyarada gacanta ku hayeen. Guri uu khaasa oo aan nidaam ahayn ayay ku hayeen, si daranna way u jirdileen. Ummadda waxaan ogeysiinaynaa ciqaabta ay labadaas nin u geysteen nimankaas.
Oo aan maaragtay meel nidaam ay ku bannaantaha aan la arag, madani iyo maaragtay mid xisiiba aan ku bannaanayn. Waxaan nahay dadkii dadkaasu ka dhasheen oo ay ka soo jeedeen oo ay u shaqo tageen. Ummadduna waa isdhex taallaa meel kasta. Sidaas awgeed, falka labadaas nin sameeyeen ee kabacdina ay 7 bilood kadib u kaashadeen ninka la yidhaah Muumin Cabdi Shire walaalkiis oo maxkamadda jooga oo Cabdulaahi Cabdi Shire la yidhaah, in nimankii lagu soo wareejiyo. Sida aan ognahay ee ganacsiga ah ee qaabdarrada ah nimankii looga dhidhiyey arrintooda ee loo xiray in isaga loo wareejiyo, isla markaasna 7-dii bisha si dulmiya ah oo ugu xukumo dil toogasho ah.
Dadkeenna haddaad ka tixgeli weysaan, meeshaas wixii ka yimaad idinkaa ka mas'uula. Dadkaad laynaysiinuna dad dakana idiin gala maaha. 30 sano waxaad laynaysiin dad tahriiba iyo dad baalashlayaala iyo ilmo yaryaroo hiliblayaala. War waxaas ma waadan ka xishoona? Waxaasu maxay tahay? Niman maamul sheeganaya oo qabiilo sheeganaya, mase wixiinoo dhan waxay ku kooban yihiin waxa yaryarka ahoo Facebooka aad ka sheegtiin miyaad ku kooban tihiin? War ma waada dad xor ahayna? Ma waada dad xor ahayna? Maxay tahay waxa carruurta yaryarkaa ood maalin walba haddii la ku biraynaysaan, haddii la kuura magaciisiga waa Al-Shabaab, waa terrorist, waa magaciise? Maya, ma akhrisanayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaaha xaqa lagu caabudan ku dhaartaye, ninkii la doono ayaa Al-Shabaab noqon kara. Ninkii la soo qabto oo geedkaas la hoos geeyo Al-Shabaab waaye nin kastaa dhihi kara. Marka haddaad nagu laynaysiin, aad noo inta noo seexateen, haddii lay kuu roon yahay, wallaahi colaaddaad ku fiican tihiin.
Dadkii saasaa in maanta inta la aruursho la qaadayo la yidhaahdo waxaad tihiin qoladaas, ee haddana waa Puntland Galmudug ay dhiibto oo haddana ay Galmudug noqoto maamul hoos taga oo ayna ahayn dad xor ah oo sharafta iyo xornimada iyo waxay sheegi jireen waxba ka jirin. Maantana adeegayaal ay u noqdaan niman wax isu galay aynay jirin oo cadow ah, ayna ku dilaan dadkoodii. Wiilashan wiilashooda waay, kuwa ay dhalaynay la mid yihiin. Haddii maanta cadow inay u dhiibaan keena, ayagana beri cadow ayaa loo dhiibi doonaa. Aljazaau min jinsi alcamal, qofku wuxuu ka shaqeeyu heli doonaa. Waxaan leenahay Puntland, wiilashaas kuwii horoo disheenna waa laydinka rabaa, waa laydinku haystaa, waa laydinku daba taagan yahay. Daday ka dhasheen, meel cidlaa kama dhalan. Kuwa hadda gacanta ku jirana daday ka dhasheen. Waxay dhali doontaa ceeb adinka aad ximbaartaan mas'uuliyadda ka timaadda haddaynaan ka mataqaana ka laaban. Dadka aad disheenna aad magdhow ka bixin iyo raalligarayn aadan ka bixin, waxay dhali doontaa wax cawaaqib xumo idinkana. Soomaali waa idinka badan tahay, kamana maarantaan, meel walbana waa joogtaan.
Rabnaa ummadda islaamka koonkan waxaa loo soo dejiyey kitaabka Alleh, sunnada nabiga, in ayada wax lagu maamulo. Haddii wax la dilaya ayada lagu dilo oo mataqaanahay qofku wuxuu geysto loo qabto, laakiin wuxuusan geysan inaan la masabidanin, inaan qabiil lagu dilin, inaan qabaliye lagu kicin, inaan la dhihin mataqaanaa heer hebelaad tahaye xaggaad ka timidee halkan anigaa degana u badana maxaad ka soo doontay, inaan mid dembi lahay oo dembigiisu cad yahay midaan dembi lahay inaan lagu bedelin oo aan la dhihin kanu mataqaanaa qabiil meesha uma joogee, keeni dembiyow lahaye kan ha lagu bedelo, ee saas dadka aan loo layn.
Waayo, haddaa muuqaalkan ila daawateen, muuqaalkan kalena ila daawada. Waa Sanyaroo hanjabaya, ninkii Majeerteenka ahaa ee dhinaca Mudug u qaabilsanaa Puntland weyo hanjabaya, ila daawada.
Maalmaha waxaan arkahayey qolyo Xamar ka leh wiilal baana laga maxkamadaynaya. Wiilka markii hore ma ceshati, markii hore xaggee ku ogey? Warya waayo toonna kama hayo. Nimanka hadda la maxkamadaynayo loo qayrin 2012-kii bay Gaalkacyo yimaadeen. Shabaab baa kawaana u furay, dadka laaya iyagaa yidhi, baskooladaha iyagaa u gaday. 2012-kii ninkay ugu dambeysay baa Shabaab wuxuu yidhi shir jaraa'id qabto, waxaad tidhaahdaan wiilal baa Gaalkacyana looga haystaa. Wax aan Shabaab ahayn oo cadow annagu aan leenahana ma jiro. Ama af qabiil ku hadla ama af Shabaab ku hadla, qolo noo qabiila annaga halkaana ma fadhido, meel kalena ma joogto. Wax aan la qabiil lahay ma jiraan. Waxaan la qabiil lahay nabadda, waxaan la qabiil lahay wanaagga, waxaan la qabiil lahay dowladnimada. Waxaan colna nahay waa Shabaab keliya. Ciddii wax kala akhridaan haddee Shabaab luuqadooda ay ku hadlayaan. 12 sano iga maqnaa ama 8 sano iga maqnaa wiilkay waa ceebkasaliin oo Gaalkacyaa kawaan uga fura. War kawaanka waa loo furay wiilka, baskooladana waa loo iibshay, dadkana laa baa la yidhi. Annaguna waa qabanaynaa, cid alle cidduu yahana maxkamad baan saaraynaa, caskaanan geynaynaa. Markii maxkamaddiisu dhammaato haddaan wax ku helo, haddaan wax ku weynana waa sii daynaynaa. Hana u qaadanina qofkaa qabanaa ma dhinto. 5000 oo qof baanu baarro sii dayna. Qofka dambiilaha keliya aanu dilan, Ilaahayna nagu aadilaya. Dambiile Shabaab ah oo wax dilay inta qabanno qabiil u sii dayn mayno. Qabiilku ama ha eriyo ama 100 qof ha dilo ama qabiil kale wadda ha u istaago, Qolo aan la qabiil lahayn ma jiro, qolo aan qabiil u haysanaana ma jiro. Dadka qaylinayana Shabaab baa adeegsanaya, Shabaab baa luuqadaa iskale, iyagaa qabiilka dabada ka soo qandhuufanaya, iyagaa keenaya, iyagaa odhanaya hadla. Kuwa haysta Marka iyo Shabeellada Hoose haysta iyo kuwa meelaha odayaasha uga soo hajaba isku qabiil baanuna, iyaga qabqabsadoo kaga aargoosta. Kuwaani hadday maxkamaddu ku xukunto dil oo shabaabnimo lagu helo, badbaadi mayaana, waa laynaynaa, meesha jaan kunaynaa. Waxaana wakiil uga nahay qof kastoo Soomaali ah, dowlad kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo wanaag rabaan wakiil uga nahay. Annagu qof xumaan aan u haysanno iyo qof aan qabiil u naqaanana ma jiro. Dalkan iyo dadkan wixii ummadda ka reebay oo 10kii sano lasoo dhaafay ama dhowr iyo tobankii sano ummaddan ka reebay waa argagixiso. Argagixisada annagu reer nooma leh, ciddii reer ugu qaraabaysana iyaday u taallaa. Argagixisada argagixiso uga aargoosta.
Halkaas inaan maanta joogno, halkaa inaan maanta joogno, doqon iyo ducufo igu abtirsiino ah oo Hawiyaabaa ka mas-uula. Ninka doqonka ahi ma garto magacaa ilaali. Ninka doqonka ahi ma garto walaalka hadduu gardaran yahay, haddii la gardaran yahay oo heelle. Ninka doqonka ahi ma garto war qofkaani ma xaq baa lagu leeyahay mase xaqdarraa lagu haystaa. Haddii Daahir Calasow waa xun la yidhahdaa, Hawiya wuxuu iska leeyahay Daahir Calasow waa xun yahay. Daahir Calasow fiican waa fiican yahay ay leeyihiin. Ayagu male miyaa go'aan? Habarba waxaa laga hayaa lugtaanay odayba maalin ku qaad, lugtaanay nima maalin ku qaad. Ma saasaad noqoteen? War waxaas waa ducfunime. Dhalinyaradiina la gumaadaya, isirna caybka loo gumaadaya, annagaa dadkaan ka afnaqaane ee beentii ama jeerteenka ha dhegaysanine. Nimankaas niman aan haddii ku wanaajiyaanna wanaaji, haddii ku xumeeyaanna xumay. Wabillahi tawfiiq. Daar casoo dabasha geeda marxdu ciyaarsiiso. Majeerteen fasax bay u yihiin, waxay samayn karaan ha sameeyaan, wixii ka dhasha arkaynaa.